Asalaamu calaykum. Mowduucan wuxuu la socdaa mowduucii u dambeeyeen kaga hadlaynay baasaboorada, shanta baasaboor ee ugu xooggan qaaradda Afrika. Dad badan dabcan ayaa i weydiiyey, waxaan rabnaa in aan ogaano baasaboorka Soomaaliya meesha uu ku jiro. Bal baasaboorka Soomaaliya aan ogaano. Marka koowaad, xigashada aan ka soo xigtay waa website-kan inta badan lagu kalsoon yahay, warbaahinta caalamka xitaa kuwa misdaaqiyada fiican leh ay ka soo xigtaan. Website-kan lagu magacaabo Passport Index, oo ah mid aad iyo aad loogu kalsoon yahay, oo aan dhihi karo 95% waxyaabaha macluumada uu sheego waa mid lagu kalsoon yahay oo sax ah. Inta badanna dowladaha iyo safaaradaha ayuu macluumada ka soo xigtaa. Marka koowaad, baasaboorka Soomaaliya ma ahan kan ugu xun caalamka. Waxaa jiro baasaboorro naga xun. Si deg dega aan u aragno baasaboorrada ka xun kan Soomaaliya. Haddaan hoos u degno, baasaboorka ugu xun caalamka maanta waa kan Afghanistan. Waa kan Afghanistan. Waxaa ku soo xigo kan Ciraaq. Ciraaq dabcan waa waddan qani ah, batroole, shidaale, taariikh, wax walba, laakiin duulaanka lagu qaaday ayaa keenay inuu taariikhda ka baxo. Waxaa ku xigo baasaboorka Bakistan, aad ayuu u liitaa. Sidoo kale kan Suuriya. Waxaa ku xigo kan Soomaaliya. Haddaba baasaboorka Soomaaliya sagaal dal ayaa lagu tegi karaa fiisa la'aan, si toos aad u tegi kartaa, halka 30 dalna lagaaga baahan yahay markaad garoonkooda dalkaas aad ka degto in aad aeroboortka ka qaadato fiiso. Haddaba dowladahan tafaasiishooda aan ogaano. Boggan markuu noo soo baxay, dabcan midabkan meeshan casaanka ee ku qoran tahay fiisa ayaa laga rabaa. Waa dalalka aan baasaboorka Soomaaliya lagu tegi karin fiisa inaad wadata ma ogiya, sida Afghanistan kan. Marka waxaa noqosay annaga midabkan buluuga iyo midabkan cadda iyo midabkan cagaarka. Waddanka koowaad haddaan soo qabanno waa Bangaladesh. Dabcan ardayda halkaas joogtana way noo xaqiijin karaan. Wuxuu leeyahay qofkii baasaboorka Soomaaliga ee wato ee taga waddanka Bangaladesh ama u socdo, garoonka ayuu ka qaadan fiisada lagu magacaabo on arrival, markuu gaaro ayaa looga dhufan. Haddaan hoos usii degno, midabkan casaanka nama qoseeyo. Waddanka Benin sidoo kale waa free visa. Fiisa waxaad ku tegi kartaa free ah, tigidhka unbaad goosan, kadibna waad aadi. Sidoo kale waddanka Bolivia ee koonfurta America, fiisaha waa on arrival, markaad garoon ka tagto ayaa lagugu dhufan, waa baasaboorka Soomaaliga. Waddanka ku xiga waa Burkina Faso, galbeedka Africa. Sidoo kale aeroboorka ayaa lagaaga dhufan, garoonka ayaa lagaaga dhufan. Sidoo kale waddanka Cambodia, koonfur bari Aasiya, sidoo kale markaad garoonka ka degto ayaa lagugu dhufan on arrival, sida meesha ku qoran. Waddanka xiga Cape Verde, oo ah jasiirado yaryar oo dhaca galbeedka Africa, gacanka Ghana. Cape Verde ayaa lagu magacaabaa ama Ra's al Akhdar af Carabi ahaan. Waa jasiirado yaryar. Visa on arrival sidoo kale markaad tagto ayaa lagugu dhufan. Afka Burtuqiiska ayaana looga hadlaa. Waddanka xiga Comoros, Juzur alqamar, jasiiradaha dayaxa oo dhaco bariga hoose ee Africa. Sidoo kale fiisaha garoonka ayaad ka qaadan markaad ka degto. Jabuuti waxaa lagu tegi karaa, ama waddanka xiga Jabuuti, fiisa elektroniga, taasoo in aad ka dalbanayso websaytyada, websiteka safaaradda ama websaytyada mathalan shirkadaha dalxiisayaashoo kale. Sidoo kale dowladda Dominican, oo ah dowlad dhacdo mandiqada Caribiyanka, agagaarka dalka Cuba, inta u dhaxaysa Ameerikada Waqooyi iyo Ameerikada Koonfureed, waa fiisaha waa free, sida ku qoran baasaboorka Soomaaliga. Si free ah ayuu qofka ku tegi karaa 21 maalin, oo ah yacni 21 maalin inaad joogi karto. Aan hoos usii degno. Ethiopia sidoo kale e visa ayaad ku qaadan kartaa ama ku tegi kartaa fiisa elektroniga. Adoo dalka joogo kale ayaad dalban kartaa, internetka ka dalban kartaa si elektroniga, kadibna warqad yar ayaa daabacan oo aad ku tegi. Sidoo kale waddanka Gabon fiisa elektroniga ayaad ku tegi kartaa. Ghana sidoo kale, Ghana waxaad ku tegi kartaa iyadana garoonka ayaa lagaa siin, garoonka ayaa lagaaga dhufan fiisaha. Waddanka kusoo xigo Guinea Bissau, waddan Afrikaana, sidoo kale garoonka ayaa lagaaga dhufan. Waxaa kusoo xiga Haiti, oo ah jasiirado dhaco mandiqada Caribiyanka, agagaarka Cuba, labada America inta u dhaxayso. Fiisaha waa free. Aniga xitaa wax badan ayaan maqlay Soomaali tagtay fiisa ama baasaboorka Soomaaliya ku tagtay waddanka Haiti. Aan hoos u degno. Sidoo kale Laos oo ah asna waddan ku yaala koonfur bari Aasiya, sidoo kale markaad tagta ayaa lagugu dhufan. Waddanka Lubnaan sidoo kale markaad garoonka ka degto ayaa lagugu dhufan. Waddanka Lesotho oo aan sheegnay in uu yahay waddanka baasaboorkiisa ugu xoogan yahay qaaradda Afrika mowduucii maanta, sidoo kale fiisa electronic ayaad ku tegi kartaa in aad dalbato, internetka aad ka dalbato. Sidoo kale waddanka xiga ama mandiqada lagu magacaabo Macau oo ah mandiqad ismaamul leh oo ka tirsan Shiinaha, waxaa lagu tegi karaa qaab on arrival ah, airportka ama garoonka ayaa lagaaga dhufan. Waddanka xiga waa Madagashqar oo aan wada naqaano, jasiiradda weyne bariga Afrika, sidoo kale markaad tagto ayaa lagugu dhufan. Waddanka xiga Soomaalida in badan ayay aadaan Malaysia, dadka joogana way noo xaqiijin karaan, fiisaha waa free Malaysia, waddanka Malaysia. Sidoo kale jasiiradaha Maldives ee dhaca badweynta Hindiya dhexdeeda, markaad tagto ayaa lagugu dhufan. Waddanka Carbeed ee Mauritania ee dhaco galbeedka Afrika, waqooyi galbeed Afrika, sidoo kale markaad tagto ayaa lagugu dhufan. Sidoo kale jasiiradda ama dalkan yar ee lagu magacaabo Micronesia ee dhaco badweynta Pacific Ocean, waa wixii ka dambeeyo Australia areadaas ayuu dhaca Micronesia, fiisaha waa free, si free ayaa lagu tegi karaa Micronesia. Waddanka xiga Mozambique, sidoo kale Mozambique waxaa lagu tegi karaa fiisaha on arrival, garoonka ayuu ka qaadan qofka wato baasaboorka Soomaaliga. Aan hoos u degno sidoo kale waddanka lagu magacaabo sidoo kale Palau oo ah jasiirado yaryar oo dhaco badweynta degan Pacific Ocean, almuxiit alhaadi, wixii Australia ka dambeeya agagaarka Philippine dhinaca fog. Sidoo kale Falastiin, wuxuu leeyahay Falastiin, dhulka Falastiin waxaad ku tegi kartaa si free ah, kolley waa daanta galbeed iyo Marinka Gaza oo hareereysan. Aan hoos u degno waddanka Qatar, Soomaalida waa loo furay ayaa, laakiin shuruudo ayaa jiro, saasay tahay shuruudo ayaa jiro. Fiisa electronic ayaa lagu tegi karaa waddanka Qatar. Waxaa kusoo xigo Ruwanda oo aan wada naqaano, fiisaha Kigaali ayaa lagaaga dhufan airportka. Waxaa kusoo xigo Samoa, sidoo kale oo jasiirado dhaco badweynta degan Pacific Ocean, wixii ka dambeeyay Australia areadaas, markaa tagto ayaa on arrival airportka ayaa lagaaga dhufan. Sidoo kale aan sii degno jasiiradaha Seychelles ee aan sheegnay, wuxuu ku leeyahay makaatibta ama xafiisyada dalxiisayaasha ayaad iska diiwaangelin kartaa. Aslan waa waddan ku dhisan dalxiis, waa waddan dalxiis eh, ma jirto ayaan filaya cid u tegaysa inay ku noolaato, waa waddan dalxiis loo tago. Sidaas darteed meelaha makaatibta ama shirkadaha dalxiisayaasha ayaa laga qaadan karaa fiisaha. Aan hoos u degno, Soomaaliya waa waddankii, Sri Lanka ETA. Okay, dalka xiga Vincent and the Grenadines, magaciisa waxaa laga inaad markii ugu horeysa maqlayso, Sant baa waa ayagana jasiirado yaryaroo ku yaalo agagaarka koonfurta America, mandiqada badda Caribbeanka. Sidoo kale Surinam, fiisa electroniga ayaa lagu tegi karaa. Surinam waxay dhacdaa koonfurta America, waa waddan weliba muslimiin ay ku nool yihiin, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay waddanka keliya muslimka ku yaallo Koonfur America, Surinam. Sidoo kale Timor Leste, Taymuurta Bari, Indonesia ka go'day, Taymuur Asharqiya lahaa Timor, on arrival ayaa lagu tegi karaa, aeroboortka markaa tagta ayaa lagugu dhufan. Sidoo kale Togo Africa, markaad aeroboortka ka degto ayaa lagugu dhufan. Sidoo kale aan hoos usii degno waddanka Turkiga, Soomaalida waxay ku tagaan e visa, visa electroniga dhinaca internetka laga dalbanay, aad bay Soomaalida u aadaan. Waddanka ku xiga jasiiradaha Tuvalu ee dhaco mandiqada badda degan Pacific Ocean, wixii ka dambeeyo Australia. Sidoo kale Uganda, sidoo kale on arrival markaad tagto ayaa lagugu dhufan. Maraykanka haddaad aragtaan meeshan waxaa ku qoran Trump ayaa mamnuucay, Trump ban, waa wadamadii uu diiday inay soo galaan. Inta badan nambarada website-kan sheegay waa kuwo sax ah, saasay tahay macluumada halkan aan kusoo sheegay waxaan dusha u saaraya oo dhinaca fiisaha website-kan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.